Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii dhacdooyinka dunida ee telefishinka HBN oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu waaweynaa ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Soomaaliya waxaa kordhaysa tirada dadkii ku dhintay qaraxyadii ka dhacay Sabtidii magaalada Muqdisho. Waxaa iminka si rasmiya loo xaqiijiyey in geeridu ay ka badan tahay 104 qof, halka dhaawacun oo kor u dhaafayo 260 qof. Dowladda Soomaaliya waxa ay sidoo kale ku dhawaaqday guddi arrimahaasi ka shaqaynaya, gaar ahaan khasaarihii ka dhashay qaraxyadaasi. Waxaa kaloo la sheegaya in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qabsadeen deegaanka la yidhahdo Masaajidka Cali Guduud, halkaasi oo dagaallo ay ka dhacayeen maalmihii lasoo dhaafay. Waxaynu kaloo eegi doonaa madaxda adduunku waxay si weyn uga baroor diiqayaan isbuurashadii ka dhacday dalka Kuuriyada Koonfureed, laakiin ma aanay soo hadal qaadin weerarkii iyo dhimashadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka waddanka Ukraine waan idiin haynaa, gaar ahaan Ruushka oo sheegaya inuu joojinayo heshiiskii lagaga dhoofinayay Ukraine qamadiga waddankaasi ka soo baxa. Xiriirka waddanka Shiinaha iyo weliba Sacuudiga oo kobcaya ayaynu falanqayn ku samayn doonaa. Waxaan kaloo idiin haynaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo khudbad jeedinayey ayaa waxa uu sheegay in uu Turkiga ka dhigi doono 10-ka waddan ee ugu awoodda weyn dunida mid ka mid ah. Barnaamijka soo gudbintiisa waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit oo fadhigeedu yahay dalkan UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraad ah una adeegsato adeegeeda, booqo www.safariremit.com. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan kusoo gabagabay doonana waa sheeko xiisale oo ku saabsan maamulayaasha ama mulkiilayaasha baararka gobolka Wales ee waddanka UK ayaa waxaa lagu amrayaa in markaasi ay si siman shaqaalahooda ugu qaybiyaan lacagta bakshiishka ee dadka macaamiisha ay siiyaan. Maxamed Maxamed oo Cadde oo barnaamijka soo saaray ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, waxaynu ku bilaabaynaa Soomaaliya. Tirada dhimashadu ay korortay baa laleeyahay. Xaaladdu iminka sida ay tahay iyo wixii ugu dambeeyey ee dowladdu ay ka tira wararkaasi, maxaan ka ognahay?
Mawlid, meeshii uu qaraxa ka dhacay, isgoyska Zobe, xafiiskii wasaaradda waxbarashada, burburkii iyo baabuurtii iyo mootooyinkii ku jajabay ayaa weli shaqa ka socotaa oo laga ururinayaa, islamarkaasna dad la la'yahay ayaa eheladooda ay raadinayaan. Intaa marka la yidhaahdo, dadka dhintay hadda la ogsoon yahay, sida uu sheegayo guddoomiyaha gobolka Banaadir, ilaa iyo 104 weeye. Tiradu way sii kordhi kartaa. Wararkana soo gaaray ayaa sheegaya sare burburay in meyd qaar ka mida laga helayo. Dadka dhintay waxay u badan yihiin dadkii xoogsatada ahaa ee waddada geeskeeda ku iibin jiray waxyaabaha kala duwan, hilibka, qaadka iyo waxyaabo kale. Sariflayaal ayaa meesha fariisan jiray, makhaayado ayaa meesha ku yaalay. Waxaa sidoo kale meesha ku yaalay supermarket la yidhaaha Midnimo, oo anigu aan ka mid ahay dadka inta taga wax kasoo iibsada. Uu maamulihii iyo nin shaqaalihii ka mid ah oo halkaasi ku dhintay. Waxaa intaa dheer, dadka dhintay kulligood waxay ahaayeen dad sida maxalliga loo yaqaano, dadka xaafadda ay yaqaanaan, qaar ka mida muddo dheer ay waddada ku ganacsanayeen kana badbaadeen qaraxii 5 sano ka hor ka dhacay. Intaa marka la yidhaahdo, magaalada oo dhan waa tiiraanyeysan tahay, dadkuna waa caraysan yihiin. Mas-uuliyiinta kala duwan aan la kulmay, ama dhaqanka ha noqdaan ama ammaanka ha noqdaan, kulligood waa caraysan yihiin, waxayna shaki ka muujinayaan siyaasaddan cusub ee dowladdan ay jeexday ah in lala dagaalamo ururka Al-Shabaab. Waxa ay leeyihiin iyada oo aanan si fiican loo abaabulin, si fiican la isugu dayin arrimaha ammaanka, si fiican magaaladan loo sugin ayaa hawshaa lagu dhaqaaqay. Hawsha hadda waa socotaa, meel laga noqdo ma joogto. Dowladdu waxa ay maraysaa ciidan ahaan inay Al-Shabaab dagaal kula jirto. Xalay madaxweynaha hadalkiisa waad maqlaysay, waxa uu yiri waqtigaas aan hadlayo gobollada Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbaland kulli dagaal baa ka socda wax looga qabanayo waxa uu ku tilmaamay ururkaasi Al-Shabaab.
Intaa marka la yidhaahdo, dadka magaalada waxa khuseynaya waxa weeye ammaankoodii. Waxa weeye dadka dhintay waxay u badan yihiin dhalinyaro, dad xoogsato ah oo biilanaya caruurtooda. Ammaanka dowladdan cusubna wax weyn ay ka kordhisay lama arko. Maamulkii la bedelay 6 bilood ka hor, nidaamkii ammaanka uu dhisay ayaa weli magaaladan ka shaqeeya. Gaar ahaan waxaa la suluugsan yahay waxqabadka booliiska iyo taliyaha ciidanka booliiska. Waxaa iyadana xusid mudan in dagaalkan ka dhalka ururka Al-Shabaab uu madaxweynaha ka go-an yahay, laakiin galdaloolooyin badan ay ka muuqdaan madaxweynaha dadka marka uu masraxa soo istaagaya gees taagan oo ay dad badan u arkaan inay xagaldaacinayaan waxa ay ku sheegeen dagaalka dhanka ururka Al-Shabaab. Waxa weeye waxyaabahaas oo dhan marka laisku xorxooriyo iyo magaalada caradeeda iyo waxa socda marka la fiiriyo, masiibadaasi waxay ahayd mid aad iyo aad dad badan naftooda ugu waayeen. Ilaa iyo haddeertaana waxaa la sheegaya inay tirada kordhayso. Kuwa isbitaalada ku jirana xaaladooda waxaa la sheegayaa inay u baahan yihiin dhiig iyo daawooyin. Dowladdan waxay ku baaqday in lala soo gaaro gargaar caafimaad. Waxaana muuqata arrintaas inay qof walba ay taabatay oo magaaladan ku nool.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Dabcan dowladda Soomaaliya hadda waxay sheegtay, gaar ahaan wasiirka warfaafinta Daawud Aweys, in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay qabsadeen deegaanka la yiraahdo masaajidka Cali Guduud oo maalmahan dagaal ba'an uu ka socday. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu magacaabay guddi ka kooban 10 qof oo arrintan wax ka qabta, gaar ahaan qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Isla arrintan, Maxamedow, intayna ka bixin, dhanka caalamka haddaynu ka fiirino, waxaa moodaa hogaamiyaashii dunida oo dhan, gaar ahaan madaxweynaha waddanka Maraykanka, madaxweynaha Faransiiska, ra-iisul wasaaraha UK, inay aad uga hadlayaan ugana borordiiqayaan isbuurashadii ka dhacday waddankaasi Koonfurta Kuuriya ama Kuuriyada Koonfureed oo 150 qof ay ku dhinteen, laakiin aysan ka hadlin. Markaad fiiriso dadka ku dhintay magaalada Muqdisho, waa laba dhimasho, labada dhimashoba, laakiin tan dad xaflad ku jiray oo dabaaldegayey, dadna dad noloshoodii adeeganayey oo qaarkood ay ahaayeen dad quutul daruuriga raadinayay, ayaa waxaa moodaa in dunidu ay tan xoogga saarayso. Dhinaca kale, warbaahinada waaweyn ee adduunka, telefishinada waaweyn, sheekada koowaad waxa uu ah dee saxaafaddana, Maxamedu, aad baad igaga badaysaa, muddaad ku jirta igaga horreysay. Warka koowaad waxay ka dhigayaan warka ku saabsan warka Kuuriyada Koonfureed. Marka maxaa tan lagu tilmaami karaa, Maxamedow, arrintan oo dadka Soomaaliyeed ay hadal hayaan, gaar ahaan baraha bulshada?
In aad arrintaa xusto in ay wararka adduunka ugu horeyso Kuuriyada Koonfureed dadka isbuuranaya magaalada Seoul xaafad ka mida isku buurtay oo ay ku dhinteen 150 qof oo 22 qof ay ka socdaan 12 dal oo ajnabi ah. Intaa marka la yidhaahdo, munaasabadda la isku buurtay ayaa waxa ay tahay, marka dhaqankeena la fiiriyo iyo dhaqanka Islaamka marka la fiiriyo, munaasabadda la yidhaahdo Halloweenka oo ay reer galbeedku ay ku weyneeyaan waxyaabaha caruurta yararka lagu madadaaliyo ama dadka qaarna ay ku dhigaan yidhaahdaan shaydaan caabudka. Naf horta meel kasta ay ku go'do waxa weeye wax laga xumaado weeye, laakiin baraha bulshada ee Soomaalida waxyaabaha ay qorayaan waxaa ka mid ah laba wajilaynta ama laba dhanlaynta wadamada qaniga ah ee gaar ahaan sheegta inay saaxiib leeyihiin Soomaaliya, in xanuunkeeda aynan sida ay Soomaalida u dareemaan oo kale u dareemin. Tusaale ahaan, wadamada tacsida diray xanuunkaas dadka halkaas ku dhintay xanuun ku keenay waxaa kamid ah dowladda Talyaaniga oo aad ogtahay taariikh ahaan waddankan xiriirka ay la leedahay. Fariin waxay u direen tacsi ah iyo inay u garaabayaan dhibaatada ku gaartay dadkaasi halkaasi. Hase ahaatee, dowladda Talyaaniga waxay ku guuldaraysatay in ay u tacsiyeyso shacabka Soomaaliyeed. Taana waxay muujinaysaa xaalka jira. Waxaa sidoo kale meesha ka muuqda dalal ay ka mid yihiin dowladda Maraykanka, madaxweynahooda oo fariin qoraya oo asna tacsiyeynaya, isla markaana aanan arrinta Soomaaliya soo qaadin. Sidoo kale waxaa tacsida ka mid a dadka diray waddanka Britain, Faransiiska.
Wadamada qaniga inta badan inay tacsi dalkaas u dirayaan, hal marna inayna xusin in Soomaaliya qarax weyn ka dhacay oo dad badan ku wada dhinteen, dadkaasina ay intooda badan ahaayeen dad aanan waxba galabsan oo shaqaysanayay. Intaa marka la yidhaahdo, caalamka marka sheekooyin la xurayo, sheekada waxay ku xiran tahay qofka mas-uulka ka ah xulashada wararka. Waxa uu fiirinayaa marka sheekada dadkiisa iyo dalkiisa dareenka gelinaysa. Marka nimankan sheekooyinka qoraya ama sheekooyinka xulaya waxa ay u taagan yihiin dadkooda iyo waxa dadkooda taabanaya. Marka arrinta Soomaaliya, marka aad war ahaan i weydiisay, ninka jooga Japan iyo ninka jooga Koonfur Afrika iyo ninka jooga, maxaan ku idhaahdaa, Maraykanka toos uma taabanayso. Laakiin nin Maraykan ah ama nin mataqaanaa Ingiriis ah, markii isaga oo ku jira xaflad, maxaan ku idhahdaa, reer galbeedka oo dhan ay weyneeyaan oo la yidhahda Halloween ku jira, waxa weeye qof walba ay taabanaysaa. Habeen dambeyna xafladdaasi dhacaysaa. Wadamada reer galbeedka oo dhanna waa xaflad lagu qabto. Marka arrintaasi saasaan uga jawaabay.
Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Inta aynu ku dhaafno wararka arrimaha Soomaalida la xiriira, dagaalka Ukraine haddaynu aadno, duqayntii weli waa sii socotaa, dagaalo ba'anna waxaa laga soo sheegayaa Kherson inay ka socdaan. Laakiin warka ugu weyn maanta wuxuu yahay oo dhiilada ku abuuray dunida, Ruushka oo sheegay inay joojinayaan heshiiskii raashinka lagaga dhoofinayay waddanka Ukraine. Arrintan maxay Ruushku ku andacoonayaan oo ay ku sababeynayaan, Maxamed?
Ruushka waxa ay ku eedeeyeen weerarkii ugu dambeeyey ee lagu qaaday xaruntii saldhiggii militariga ee ciidanka badda, lagu weeraray diyaaradaha droniska, isla markaana lagu weeraray doomo ayagana lagu wado, maxaan ku idhahdaa, remote control, in ay lug ku lahayd dowladda Britain. Xadgudubka saas oo kaleana markii lagu sameeyey mid kamid a dekadihii ugu waaweynaa ee ku yaalay gobolka Crimea, ayaa dowladda Ruushku waxa ay sheegtay in ay ka noqotay heshiiskii ahaa dhexdhexaadisay Qaramadii Midoobay iyo dowladda Turkiga ee ahaa in qamadiga kasoo baxa waddanka Ukraine, oo ah waddanka labaad ee qamadiga ugu badan soo saara, in la joojin doono oo laga noqday. Arrintaa waxaa cambaareynaya dowladda Maraykanka iyo dalal kale. Laakiin dowladda Ruushka waxaa jira siyaasadda sideeda, waxaa jira waxa la yidhaha tit for tat, macnaha haddaa wax samayso aniga wax u dhigan baan ka sameynaya ama wax ka daran baan sameynaya. Marka hadda waxaa muuqata dowladda Ukraine inay ku andacoonayso in cunadaasi la joojiyey in adduunyada saddexaad ay macluul ka dhacayso, mataqaanaa baahi ka dhacayso, iyo dalalka Carabta iyo dalal kale. Hase ahaatee cunada hub ahaan loo isticmaalayo. Laakiin dowladda Ruushka markii horeba arrintan waxay u ogolaatay in cunooyinkan la geeyo, la ogolaado inay dekeda Odessa ka baxaan, looguna talagalay in lagu gargaaro, maxaan ku irahdaa, adduunka wadamada saboolka ay markaas abaar saameynaysay. Laakiin sida dhowr gooro hore dowladda Ruushka ay sheegtay, halkii la rabay in laga geeyo wadamada saboolka ah waxaa loo rari jiray wadamada reer galbeedka. Arrintaasna dhowr goor ayuu ka hadlay Ruushka, haddana waxaa moodaa inuu joojiyey.
Waa gartay, waaya. Waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan Turkiga oo madaxweyne Erdogan uu leeyahay waddanka 10aad ama mid ka mida 10ka waddan ee ugu awoodda weyn dunida ayaan ka dhigi doonaa waddanka Turkiga buu leeyahay, iyo sheekadii xiisaha lahayd ee barnaamijka kusoo gabagabayn jirnay. Laakiin waxaa moodaa muddooyinkii ugu dambeeyey Sacuudiga oo aad loogu tirinayo inuu jaal la yahay xagga Maraykanka, iminka usii dhowaanaya waddamada Maraykanka loolanka xoog leh ka dhexeeya sida Ruushka iyo Shiinaha. Iminka waxaa soo baxaya war ku aadan in madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping oo dhowaan muddo xileedka loo kordhiyey in la filayo in safarkiis ugu horreeya uu ku taga Sacuudiga tanii markii dib loo soo doortay ama dib loo magacaabay. Maxamedo, arrintan maxay ka macno tahay xiriirka Shiinaha iyo Sacuudiga haddii aad ku egto indho ballaaran?
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha Yi ayaa waxa uu tegey waddanka Sacuudi Arabia, halkaas ayuu kulan la yeeshay mas-uuliyiinta. Wararka soo baxayna waxay muujinayaan booqashada ugu horeysa ee madaxweyne Xi in uu ku tegi doono waddanka Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabiana xukuumadda Shiinaha waxay u haysataa inuu yahay waddan aad iyo aad muhiim u ah marka la fiiriyo Xagga shidaalka iyo xagga xudun ahaanta dalalka Carabta. Intaa marka la yiraahdo ayaa suuqyada dhaqaalaha iyo suuqyada lacagta waxay isla dhex marayaan warar sheegaya in Shiinaha uu raadinayo waddanka Sacuudi Arabia, maadaama ay dalbanayso inay ka mid noqoto wadamada loo yaqaano BRICS-ka oo ay ku midoobeen Shiinaha, Ruushka, Hindiya, Koonfur Africa, Brazil, in suuqaasi uu hadda soo xoogeysanayo oo suuqa dhaqaalaha caalamka uu hadda 41% ka yahay. Wadamada soo dalbadana inay kamid yihiin wadanka Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia marka Shiinaha wuxuu sheegay inay istaahisho in dhulkaas lagu biiriyo. Sacuudi Arabia keliya maaha, Iran baa soo dalbatay, Ethiopia dalbatay, Nigeria ayaa dalbatay, dalal badan ayaa danaynaya. Waxaana suuqyada dhaqaalaha adduunka isha lagu hayaa haddii dowladda Sacuudi Arabia ay heshiis la gasho wadanka Shiinaha oo ay ogolaato in lacagteeda, in lacagta shidaalkeeda lagu iibsado lacagta Shiinaha oo la yidhaahdo renminbi, waa magaceeda rasmiga weeye, yuan ayaa magaca kale dadku u yaqaanuun yahay. Haddii lagu iibsado in dollarka meeqaankii uu adduunka ku lahaa uu hoos u dhacayo, maadaama wixii ka dambeeyey 1971-dii waddanka Sacuudi Arabia iyo waddanka Maraykanka heshiiskii dhex maray uu ahaa in shidaalka caalamka lagu kala gato dollar. Hadday Sacuudi Arabia oo ah waddanka ugu horeeya wax soo saarka xagga saliidda oo in ka badan 12 milyan oo barmiil maalintii soo saarta ay ku iibsato shidaalkeeda lacagta yeenka, waxaa soo baxaysa in lacagta dollarka uu khatar weyn ku imaanayo. Wadamadan BRICS maxay kaga duwan yihiin wadamadii reer galbeedka uu Maraykanka horseed ka ahaa? Waxay kaga duwan yihiin waxa weeye dahabka kaydka adduunka ugu badan waxaa haysta wadanka Shiinaha. Waxaa lagu tirinayaa ilaa iyo 50,000 oo tan oo dahaba inuu haysto, lacagtiisana waxaa damaanad ka ah dahab. Ruushka ayaa ku xiga oo haysta waxaa lagu sheego ilaa iyo 18,000 oo tan oo dahab ah, isla markaasna uu ka mid ah ururkan oo asna dabada ka riixaya in looga gato wax allaali iyo wixii la rabo lacagaha wadankaaga, wadan kasta ahaw, in ay ku barataarayaan saliidda. Waana wadanka labaad ugu saliid soo saarka badan adduunka, wuxuuna soo saaraa saliid aan ka yareen 1 milyan oo barmiil mataqaana maalintiiba. Waxaana muuqata marka haddii ay dalalkani isu gaashaan buuraystaan in ay yaraystaan lacagta dollarka, in dollarka uu khalkhal weyn gelayo. Waxaa iyadana xusid mudan dowlado hore inay eedeen isku taagidda lacagta dollarka. Iran ayaa ka mid a, madaxweynihii hore waxaa ka mid a Saddam Xuseen oo saldanadiisa ku waayey sidaa aragtayna ku dhintay. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Libya asna diiday inuu dollarka wax ku gato. Hadda laakiin waxaa muuqdaa dabayshii adduunka inay isbedelayso, Sacuudiga oo damaanad ka ah lacagta dollarkana inuu saaxiib cusub raadsanayo.
Waa gartay Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Xagga Turkiga haddaynu eegno, Turkiga waxaa shalay iyo xalay looga dabaaldegayay sanad guuradii 99aad markii Turkiga dib loo aasaasay ama Jamhuuriyadda cusub ee Turkiga, boqortooyada Cusmaaniyiinta meesha ay ka baxday. Madaxweyne Erdogan oo arrintan ka hadlayay wuxuu sheegay inay Turkiga 10 sano gudahood ka dhigi doonaan mid ka mid ah, waa sanadaha soo socda, mid ka mid ah 10-ka wadan ee adduunka ugu waaweyn uguna awooda badan. Hadalkan maxaa loo fasiranayaa, Maxamedow?
Taariikhda markaa dib u eegtid, waxyaabaha qaarkood marka aan daawadayaasheena u sheego waxaa laga yaabaa in ay ama kaagi doonaan. Boqortooyadii ugu dambeysay ee muslimka waxay ahayd dowladdii Turkiga, waxay dhacday bishii March 1923-dii. Sanadka hadda lagu jiro waa kun sagaal boqol waa kun waa 2022 weeye, sanad baa ka dhiman. Dowladda Turkiga waxay ahayd dowladda muslimka, waxay ahayd dowladdii ugu taariikhda weyneyd dowladaha mucaasarka ah, laga soo bilaabo dowladdii uu Nebi Maxamed ku dhisay calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina. Waxayna dhacday dowladdaasi sanadkii 1923-dii. Dadka wax badan ma oga.
Dadkan reer galbeedka ah aad arkaysid ee adduunkan maanta ku amar ku taagleynaya, inta ay adduunka xukumayeen ayaama tirsan weeye marka la fiiriyo taariikhda dheer ay leedahay xadaarada muslimka iyo gaar ahaan waddanka Turkiga. Madaxweynaha Turkiga dabaaldegan ay shacabkiisa xisbigiisa ay qabteen ee 99aad waxa uu calaamad u yahay in isbeddel weyn uu soo socdo, wuxuuna ballan qaadayaa in dalkiisa uu ka mid noqonayo 10ka dal ee adduunka ugu cudud iyo cataad badan. Ugu cudud iyo cataad badan markii hal xagga ciidanka marka la fiiriyo, waad arkaysaa waxyaabaha ka socda adduunka, diyaaradihiisa, maxaan ku idhahdaa, droneska, in ay hadda la yaaban yihiin wadamadii hubka soo saari jiray. Marka la fiiriyo daryeelka dadweynaha, waa yeelka dadka Sacuudiga weligood ee dadka, maxaan ku idhahdaa, Turkida ah in ay lacag helaan waxaa ugu dambeysay markii uu burburay sanduuqii baytmaalka ee dadka masaakiinta wax laga siin jiray. Hadda waxa uu bilaabay sanduuq baytmaal ah oo dadka waayeelka ah guryahooda ay joogaan, dowladduna ay barataarto. Waxaa intaa dheer in barnaamijyo waaweyn uu waddanka ka hirgeliyey 20kii sannadood xisbiga hadda talada haya uu waddanka hayay, oo ay ka mid tahay in uu furi doono mar aan dheerayn, bilaabi doono, hawshiisana ay bilaabatay, kanaal cusub oo isku xira badda Madow iyo badda Mediterraneanka, oo midka haddeertan dhex magaalada Istanbul mid kale lagu lamaaneyn doono. Waxaad ogaataa waddankan Turkiga wixii laga soo bilaabo 1923dii saaxadda caalamku waa ka maqnaa. Waxa uu ahaa waddan aan waxba dhaamin dalalka adduunyada saddexaada iyo dalalka mataqaanaa khadka dhexaa. Laakiin 20kii sannadood ee ugu dambeysay ee uu Erdogan hoggaanka hayay, waxaad moodaa in wadamada kale ee Yurub inay hoos u socdaan, asagana dhaqaale ahaan uu kordhayo. Waxaa ka mid ah hadallada uu jeediyey inuu ku dhawaaqi doono in gaas fara badan laga helay xeebihiisa oo dhowaan ugu bishaarayn doono dadka, isla markaasna uuna leeyahay khayraadka la helayo ma aha keliya in dadka reer Turkiga ay ka faa'iidayaan, waxaa ka faa'iidayuu leeyahay dhammaan mujtamacyada mataqaanaa horumarka iyo leh. Isla markaana waxa uu ballan qaadayaa in uu noqonayo mid uu la wadaago khayraadkan adduunka islaamka oo intiisa badan u badan wadamo tacbaan ahaa wixii ka dambeeyey 100kii sano ugu dambeeyey. Soomaaliyana waxay ka mid tahay dalalka gaarka ah ee ka faa'iiday xisbigan talada haya iyo Erdogan. Marka waxaa weeye, haddii uu Turkiga dib usoo noqdo, keligii kuma koobnaan doonto. Dadka la faa'iideeya waxaa ka mid ahaan doona ummadda muslimiinta gaar ahaan, guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambayntii waxaynu soo gaarnay sheekadii barnaamijka aan kusoo gabagabayn jirnay. Maanta waxaan idiin haynaa, waxaa laga yaabaa inaad booqato ama aad tagto maqaayad aad ka cuntayso, shaqo fiican baa lagu qabtay, cunto fiican baad cuntay, dabeedna waxaad bixisay xoogaa yaroo bakshiish ah. Iminka waxaa la leeyahay lacagtaas haddii shaqaalaha aan la siin si siman, maamulayaasha waddankan UK, gaar ahaan gobolka la yiraahdo Wales, arrintaas waxay ku noqon doontaa sharci darro oo waa dembi. Maxamed, bal hadda arrintan inooga warran.
Arrintani waa arrin ka jirta gobolka Wales, jasiirad ku taala oo magaca maxalliga ah akhriskiisa u dhib badan yahay, laakiin afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo Anglesey. Jasiiraddaasi xildhibaanka la doorto waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Conservative-ka ama xisbigan hadda talada haya ayaa waxa uu riixayaa qaraar cusub oo lagu meel marinayo in dadka adeegyada loo sameeyo marka ay makhaayadaha yimaadaan ama cunada gurigooda loogu geeyo waxa ay bixiyaan oo ay ku daraan lacagta khidmad yar oo bakshiisha oo ay ugu talagaleen qofka u shaqeeyey. Lacagtaas inta badan waxaa qaadan jiray dadka ganacsiga iskale, wax yar ayay ka siin jireen dadka shaqaalaha. Hadda xaaladdaas ayaa isbedelaysa. Marka lacag ahaan loo fiiriyo oo dalka Britain la fiiriyana, waxa ay noqonaysaa xoolo aad u fara badan oo aanan qof aanan shaqaysan oo aan loogu talagelin inta badan ka nacfiyi jiray. Dadkan aad arkaysid ee ka shaqeeya makhaayadaha ama waxaan loo yaqaano Shaqooyinka hoteelada, baararka, makhaayadaha waxay ka mid yihiin dadka ugu mushaarka yar makhaayadahooda ama rukunka ku xiran makhaayadaha oo ku faraxsan adeega la siinayo. Marka dowladdiiba hadda waxay aqoonsanaysaa in dadkaasi adeega ay qabtaan in lacagta loogu talagalay la rabo in si qaanuuni ah ninkan iska leh shirkadda ee xoolaha leh in uunan lacagtaasi soo hunguriyeyn, loona qaybiyo dadka shaqaalaha ah ee ka shaqeeya shaqooyinka makhaayadaha ama adeegayaasha ah. Arrintaasna dad badan ayaa soo dhaweynaya. Marka Britain la fiiriyo, waxaa la yidhaahdaa makhaayadaha iyo hoteelada Britain ka furan shaqooyinka ay abuuraan waa ka badan yihiin shaqooyinka ay abuuraan hay-adaha dowladda. Marka waxa weeye arrintan ad arkaysid saameynteedu way weyn tahay. Dadka ka hadlaya ee riixayana, gabadhan xildhibaanada ee riixaysana, ayada laftirkeeda ayaa makhaayad lahaan jirtay, way taqaanaa marka dadka dhibaatada ay la kulmaan iyo sida lacagtooda looga farsameeyo. Hadda laakiin waxaa muuqata in qaanuunku uu garab istaagi doono.
Waa tahay, Maxamed Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad u heshaan had iyo gooraale wararka iyo barnaamijyada aynu soo gudbinno, ku xirna boggeena YouTube-ka, Facebooka iyo weliba Twitterka. Waana mahadsantihiin.